Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhdu waa 2da bisha saddexaad 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimona waxaa ka mid a dagaalo culus oo lagu soo waramaya inay dhex marayaan ciidamada wadamada Itoobiya iyo Suudaan oo ka soconaya gobolka Alfashaqa ee uu ka jiro khilaafka u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha baxsadkaha ee TPLF Debretsion Gebremichael oo waraysi siiyey CNN iyo arrimo badan oo uu ka hadlay, faahfaahin dheeraada oo ku saabsan. Dowladda Itoobiya oo dib u ugaadhsanaysa wariyayaashii ay u fasaxday inay galaan gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Dhinaca Soomaaliyana, midowda musharaxiinta oo ka hor yimid qorshaha dowladda, iyaga oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xagal daaciyey heshiiskii ay la gaadheen xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu shaaciyey in uu shaqo joojin ku sameeyey shirkadda DP World ee dhisaysay dekada magaalada Boosaaso. Iyo dowladda Maraykanka oo si adag uga hadashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay dhex marayaan ciidamada wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Dagaalada ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacayaan deegaano badan oo ku yaala xuduudaha ay wadaagaan labada dal iyo sidoo kale gobolka Albashaqa ee ay ku muransan yihiin labadaasi dal. Dagaaladani culus ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaana bariga deegaanka Alfashaqa. Milatariga labada dal ayaa si toosa dagaal u dhex maraya. Warar horu dhaca ayaa waxa ayna sheegayaan in ciidamada Suudaan ay horumar ka sameeyeen dagaalka, iyada oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaala aada u xoogan oo dhex marayay ciidamada labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan ay Suudaani ka sheegatay guul aada u ballaadhan oo ay ka gaadhay dagaaladii xoogana ee saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhex maray ciidamadeeda iyo kuwa Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in deegaano badan ay ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya kala wareegtay, islamarkaasina ay hadda ciidamadoodu ku sugan yihiin deegaanada ay qabsadeen. Sidoo kale milatariga Suudaan ayaa war ay soo saareen oo ay la wadaageen wakaalada wararka ee Sudan Tribune waxa ay ku sheegeen inay ciidamadoodu afar deegaan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay horay u galeen deegaano cusub, kuwaasi oo ay doonayaan inay ka difaacaan gobolka Alfashaqa. Dowladda Suudaan ayaa waayihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo weerara ay samaynayaan ciidamadeeda, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay gudaha u galeen dhinaca dalka Itoobiya, islamarkaasina ay gaadheen, sida la sheegayo, goobaha ay dowladda Itoobiya biyo xidheenka kaga samaynayso webiga Niil. Si kastaba, ciidamada Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn ugu gacan sarreeyaan dagaalada xoogan ee dhex maraya ciidamadooda iyo kuwa Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la ogyahay inay dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin dhinaca gobolka Tigray. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dib u ugaadhsanaysaa wariyayaal caalamiya oo iyadu ay u fasaxday in ay galaan gobolka Tigreega, islamarkaasina ay warbixina kasoo tabiyaan. Afar shaqaale warbaahineed ayaa lagu soo waramaya in lagu xidhay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Laba turjubaan oo la shaqaynayay suxufiyiin ka tirsan wakaaladaha wararka, laba suxufiyiin oo la shaqaynaysay wakaaladaha wararka ee Financial Times iyo wakaalada wararka Faransi ee AFP ayaa lagu soo waramaya in lagu xidhay gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega, sida ay sheegayaan ururada warbaahinta oo maanta arrintaasi war ka soo saaray. Fastan Burhanu ayaa laga qabtay gurigiisa oo ku yaala ama uu ka deganaa magaalada Maqala habeennimadii Jumcada ahayd, kadib markii uu muddo 3 maalmooda u shaqaynayay koox wariyayaala oo ka tirsan AFP. Alula Kula oo isaguna la shaqaynayay wargeyska Financial Times ayaa Sabtidii laga qabtay maqaaxi ku taala isla magaaladaasi. Girma Gebru oo isaguna u shaqeeya laanta Tigreega ee BBC-da ayaa laga qabtay makhaayad ku taala caasimada gobolkaasi ee Maqala. Ma cadda sababta loo xidhay raggaasi, balse BBC-da ayaa waxa ay sheegtay inay cabasho ay u gudbisay dowladda Itoobiya. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa wariyayaashani u ogolaatay inay galaan gobolka Tigreega, isla Markaasina ay warbixina kasoo diyaarin karaan, balse dowladda ayaa dib waxa ay u qaqabatay wariyayaashii ay u fasaxday inay gobolkaasi ay galaan. Waayihii u dambeeyeyba gobolka Tigreega waxaa laga soo sheegayay qayladhaan aada u daran. Wadamo uu ugu horeeyo Maraykanka ayaana sheegaya inay wixii gobolkaasi ka dhacay laga xisaabtamayo, ayna geli doonaan oy soo xaqiijin doonaan waxa ka jira gobolka Tigreey. Dhanka kalena, madaxweynaha xukunka laga tuuray ee deegaanka Tigreega, Debretsion Gabre Mikael, ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta caalamiga ah ee CNN. Debretsion, hogaanka baxsadka ee TPLF, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan, isaga oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ugu baaqay inuu xaaladda Itoobiya soo farageliyo, gaar ahaana gobolka Tigreega. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan: Debretsion: "Tigrey waxaa ka dhacaya ma ahan wax hadal lagu qeexi karo. Bili-aadminimada wax ka baxsan ayaa ka dhacaya. Wadajir ayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea xasuuq uga geysteen deegaankeenna, iyaga oo kufsi, dil, dhac iyo burburin isoogu daray shacabka Tigreega ee deegaankaasi ku nool. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba caalamka in ay soo gaadhaan xaaladda xun ee ka taagan Tigreega. Madaxweyne Joe Biden waa inuu si toosa usoo farageliyaa waxa ka socda gobolka Tigreega. Waxaad indhaha kasii qarsan kartaan ma aha, waa wax looga baahan yahay caalamku inuu arko. Ma jirto sidani oo kale meel ay ka dhacday." Dhanka kale, Debretsion ayaa waxa uu sheegay in dagaalo la isku hoobtay ay ka socdaan gudaha deegaanka Tigreega. Waxa uuna yidhi: "Deegaankeenna ayaynu ka badbaadinaynaa dadka kusoo duulay," isaga oo sheegay in cadow uu kusoo duulay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay Debretsion inuu kumanaan qof oo shacaba lagu dilay gobolka Tigreega intii uu socday dagaalkii xoogana. Waxa uuna ku eedeeyey in ciidamada Itoobiya, maleeshiyada Axmaarada iyo milatariga dalka Eritrea ay xasuuqaasi geysteen, iyaga oona u kala soocaynin dumar, caruur iyo waayeel, waa sida uu sheegay Debretsion. Debretsion ayaa waxa uu sheegay in wax laga sheekayn karo aysan ahayn wixii ka dhacay gobolka Tigreega, arrintaasi oo uu sheegayo inay ilaa iyo hadda ay soconayso. Waxa uuna sheegay arrintaasi inay caalamku indhaha aysan ka qarsan, mana aha wax la dhowran karo. Magaalooyin iyo deegaano badan oo ay dad ku noolaayeen ayaan maanta hal ruux lagu arkayn. Waxay isu bedeleen qubuuro, waxay noqonayaan magaaladii ay ku noolaayeen 10,000 meel aan hadda hal qof joogin. Waxa dhacaya ma aha wax la yaraysan karo. Deegaanka Tigreega ayaa waxa kusoo duulay Itoobiya oo dhan iyo Eritrea oo dhan, oo labadoodaba wadamo caalamiya ay caawinayaan. Waxaana jira dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Waxaa jira burbur hantiyeed, kufsi iyo boob. Ma aha wax laga sheekayn karo waxa nagu dhacay, ayuu sheegay. Dhanka Soomaaliyana, Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu xagal daacinayo heshiisyadii ay la gaadheen xukuumadda. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo goordhoweyta soo saaray war-saxaafadeed ayaa nasiib darre iyo xagal daacin ku tilmaamay shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo loo asteeyey inuu Muqdisho ka dhaco 4ta bishani. Musharaxiinta waxa ay sheegeen in wadahadaladii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble laga gaadhay isfaham horudhaca, kaasi oo dejiyey culayskii iyo xaaladihii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagnayd, gaar ahaana magaalada Muqdisho, sida qoraalkani ay ku sheegeen. Wareeg kale oo wadahadala ayay labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ee ay bishu ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad 2021-ka, si loo dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xidhiidha cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo doorashooyinka, maadaama oo uu muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka u dhammaaday. Kaalinta Midowda Musharaxiinta wadahadalada doorashooyinka iyo furitaanka maslaxada siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ay musharaxiintu soo saareen. Qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaa intaasi waxa uu ku daray: "Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kaca u xagaldaacinayo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta, kadib markii uu isla maalintii shirka loo ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn yeedhisteeda, kaasi oo uu doonayo inay ku carqaladeeyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Ayay sheegeen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadaladaasi u socda iyaga iyo ra-iisul wasaaraha, waxa ayna dalbadeen inay fursad la siiyo wadaxaajoodyada socda. Dhinaca kale, Midowda Musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan mudaharaadka maalinta Sabtida ee 6da bishani, kaasi oo ka dhacaya Daljirka Dahsoon, sida ay sheegeen. Golahu waxa uu xukuumadda ugu baaqaya in ay gudato waajibaadka sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa, ayaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyntii, qoraalkani ayaa waxa lagu yidhi: Goluhu waxa uu ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisu u dhammaaday uu ku carqaladaynayo xasiloonida dalka iyo xal u helidda geedi socodka doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay musharaxiintu soo saareen. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey shirkadda dhismaha ka wada dekada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Deni oo waraysigani siiyey TV-ga Universal, qodobadii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maamulka dekada Boosaaso ee shirkadda DP World. Waxa uuna qiray in dekadaasi ay haysato caqabad maamul. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in DP World aysan fulinin heshiiskii ay la gashay Puntland, islamarkaasina ay jiraan caqabado badan oo ku horgudban heshiiskaasi. Shirkadda DP World heshiiska waxa ay la gashay xukuumaddii naga horreysay. Waa sax, DP World waxba kama aysan qaban weli dekada magaalada Boosaaso, laakiin markii la idoortay bil kadib waxaa la dilay nin ajnabi ah oo DP World ay usoo dirtay horumarinta dekada, waxaana yaalay mashaariicdii lagu horumarin lahaa dekada. Dilkiisana meelo badan ayuu galay, taasina waxa ay abuurtay caqabad weyn, ayuu madaxweyne Deni sheegay. Sidoo kale, Deni ayaa waxa uu sheegay in shirkadani dadka reer Puntland laga horkeenay oo brobaganda badan laga faafiyey, balse markii ay hawshu bilaabatay oo ninkii la dilay loosoo magacaabay ay shaqadu toostay, dadkuna ay yaro aamineen. Markii dilku u dhacay kadibna waxa aynu isla gaarnay annaga iyo shirkadu inay shilkaasi u dhacay oo laga gudbo, waxa ayna naga ballan qaaday DP World in shaqada lagu ballamay ay qabanayso, balse waktigii ayaa dib u dhacay oo COVID-19 iyo gaabise noocaasi ah ayaa dhacay, waxaana isku dayaynaa inaynu qaadno tallaabooyin, ayuu madaxweyne Deni sheegay. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay shaqada hadda asagu uu ka joojiyey shirkadda DP World ee dhisaysa dekada magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa war adag ka soo saray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyada oo weli aysan jirin wax isku soo dhowaanshiyo ah oo laga gaaray shirka la rabay inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Iyo dowladda Maraykanka si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee dalka. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa Twitterka soo dhigtay qoraal ay ugu baaqayso madaxda dowladda iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah in ay si dhaqsa leh ay ku kulmaan, islamarkaasina ay gaadhaan go'aano u fiican ummadda Soomaaliyeed, iyada oo laga rabo in ay dhammaystiraan arrimaha doorashooyinka ku gudban. Qoraalkani oo ay ugu jawaabayeen baaq ka soo baxay beesha caalamka oo adkaynaya inay horay loo wada hadallada u dhexeeya dowladda iyo midowda musharaxiinta, looguna baaqay in si dhaqsa leh la isku arko, ayaa waxaa lagu sheegay inay Maraykanku uu soo dhoweynayo inay horay tallaabo loo qaado, islamarkaasina la joojiyo isqaqabsiga iyo waxyaabaha aysan dani ugu jirin ummadda Soomaaliyeed.